Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuhu. Daawada meel walbood adduunyada ka joogta, soo dhawaaw mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta oo xiliyadan oo kale aad nooga barateen. Ugu yaraan 35 doomood ayaa ka gudubtay maanta marinka Hormus. Dhanka kalentana, warar ka soo baxay dhinacaasi wakaaladda wararka Iiraan waxay sheegayaan in hogaamiyaha ciidanka ee waddankaasi Bakistan, Muniir Casam, uu jeestay dhinacaasi waddankaasi Iiraan, iyadoo dhanka kalentana warar soo baxay ay sheegayaan in la diyaariyey warqaddii heshiiska. Warqadda heshiiska ee u dhexaysa Maraykanka iyo Iiraan waxay ka kooban tahay ilaa sagaal qodob. Sagaalkaasi qodob micnaheeda maxay ka dhigan tahay? Arrinta macdanta uraniumka ee iyo marinka Hormus oo laisku mari waayo maxaa laga yeeli doonaa? Sidoo kale dagaalada ma ka istaagi doonaan Lubnaan iyo sidoo kale meelo ka mid a waddankaasi Iiraan? Qodobadaasi ayaan rabaa daqiiqadaa soo socda, khiyaaray, inaan idinla wadaago mar kale iyo barnaamijyadeeni falanqaynta. Waxaan rajaynayaa ilaa dhammaadka barnaamijkeena nala joogi doonto. Ugu yaraan 35 doomood ayaa maanta waxay ka gudbeen ayaa laleeyahay kanaalka Hormus. Doomahani marka aa fiirisa waxay ahaayeen doomo halkaasi yaalay oo maalmihii ugu dambeeyey ku xayirnaa, iyadoo agagaaraha Hormus labadiisa dhinac markii la fiiriyo doomaha yaala lagu qiyaasay inay yihiin ilaa 1500 oo doomood, kuwaasoo halkaasi ku go'doonsanaa dhowrkii bilood ama saddexdii bilood ee lasoo dhaafay ugu yaraan, oo u socday dagaalka waddankaasi Iiraan ka socda ee Maraykanka iyo Israa'iil oo isbarkan ay halkaasi kusoo qaadeen. 1500-taas doomood waxaa la socda ayaa laleeyahay ugu yaraan 22,000 oo badmareen, naakhuude iyo sidoo kale injineera ah, kuwaasoo saaran doomahaasi, halkaasna qaarkood jooga wax ka badan 80 iyo dhowr maalmood oo halkaasi ay ku goodoonsan yihiin. Ilaalada kacaanka maanta waa hadashay, waxayna leedahay 35 doomood oo ganacsi iyo kuwo kale oo wada naftada ayaa maanta oo keliya waxay ka gudbeen marinka Hormus 24-kii saacee ugu dambeeyey, kadib markay la soo hadleen maamulayaasha waddankaasi Iiraan, wax walbana loo fududeeyey. Ilaalada kacaanka waxay leedahay cid walba oo nala soo hadashay islamarkaana kharashka bixisay waxaan u diyaarinay meel ammaana oo ay mari karaan, iyada oo Maraykanka uusan gadaal ka riixaynin ama uusan dabada ka riixaynin. Tani waxay leedahay waa guul u soo hoyatay dhammaan waddamada xurta ah, sida ilaalada kacaanka ay sheegayso, iyadoo dhanka la doomo ay lahaayeen waddankaasi Iiraan halkaasi ay mareen. Dhanka kale waxaa laleeyahay doomo laga lahaa waddankaasi Jaynaha, kuwa laga lahaa waddankaasi Hindiya, kuwo kale oo laga lahaa dhinacaasi Brazil iyo qaybo ka mid a Africa, halkaasi ayaa loo ogolaaday kadib markii ogolaansho ay ka heleen ilaalada kacaanka. Maanta mar uu hadlayay wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, Marco Rubio, waxa uu sheegay inuusan marnaba ogolaan doonin, waa waddankiisa Maraykanka, nidaam lacag lagu kala qaadanayo marinka Hormus in halkaasi laga abuuro, isagoo arrintaasi ku tilmaamay inay tahay mid aan marnaba la aqbali karin oo aan macquul ahayn. Dhanka kale, maanta waxaa soo baxay warar ku saabsan in heshiis ka kooban ilaa sagaal qodob ay suuragal tahay in la gaari karo, iyada oo weli howlgalladii Bakistaaniyiinta ay samaynayeen ee labada dhinac ay iskala kala dabqaadayeen, waa Maraykanka iyo Iiraan, ay weli socoto, ayaa waxaa la leeyahay waxaa soo dhow in la saxiixo islamarkaana laisku afgarto warqada labada dhinac ay soo saari doonaan, waa Iiraaniyiinta iyo Maraykanka. Sida warbixinada qaar oo maanta la helay ay sheegayaan, warqadani ugu yaraan waxa ay ka koobnaan doontaa ayaa laleeyahay sagaal qodob. Sagaalkaasi qodob, qodob ka mida waxa uu sheegayaa in xabadda si kama dambaysa oo shuruud la'aan loo joojiyo, dhammaan dhinacyada ay ka socota xabaddaas oo dhan la joojiyo oo Lubnaan ay ku jirto. Arrintaanoo Iiraan markii aad fiiriso u noqonayso guul weyn oo u soo hoyatay, sababtaa marka hore Israa'iil waxa ay rabtay arrinta Lubnaan in si gooni ah looga wada hadlo ama si gooni ah loo karkariyo, laakiin ku adkaysiga Iiraaniyiinta iyo maamulayaashooda ay ku adkaysanayaan in xisbiga daraadooda uu soo galay dagaalka, sidaa daraaddeedna aysan meel cidlaa uga tegi doonin oo dagaalka Iiraan iyo Lubnaan uu iska xirnaan doono. Waxaa umalaysaa hadda arrintaasi inay midho dhashay, waana midda keenaysa ayaa laleeyahay khilaafka xoogga leh ee soo kala dhexgalay madaxweynaha Maraykanka ninka lagu magacaabo Trump iyo ra-iisul wasaaraha Israa'iil ninka la yidhaahdo Benjamin Netanyahu, iyadoo ugu dambayna Trump uu bartiisa Truth Socialka la yidhaahdo uu soo dhigay warbixin uu leeyahay Israa'iil ugu dambeyn waxay u hoggaansami doontaa wixii Maraykanka ay saxiixaan ama ay rabaan. Labada dhinac waxaa la leeyahay qoraalkooda hadda soo baxay, qaybta koobaad waxaa ku qoran in dagaalka si kama dambaysa uu istaago. Qaybta labaad waxaa ku qoran ayaa laleeyahay in la joojiyo beegsiga labada dhinac ay iska beegsanayaan kaabayaasha dhinaca ciidanka, kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha iyo kaabayaasha dhinaca rayidka.
Taasoo micnaheeda ay ka dhigan tahay in la joojin doono dhammaan howlgallada dhinaca ciidanka oo dhan. Dagaalka borobagandada ah oo labada dhinac ay isku hayaan oo saxaafadda ay isku marinayaanna waa la joojin doonaa. Tani micnaheedu waxay ka dhigan tahay dhammaan saldhigyada Iiraan ay leedahay oo dhan waa laga istaajin doonaa wax duqayna haba yaraatee in loo geysto. Waxaa kalento oo la joojin doonaa goobaha dadka rayidka ay degan yihiin, buundooyinka ama biriijyada, kaabayaasha dhinaca dhaqaalaha oo ay ku jiraan meelaha suuqyada ah iyo sidoo kalento dekadaha, eraboorada, meel walba oo wax soo saar leh oo Maraykanka marka hore uu duqaynaya, hadda duqaynta waa la joojin doonaa. Waana guul kalento oo Iiraaniyiinta u soo hoyanaysa, maadaama dhaqaalahoodii marna canshuurta ay ka qaadan doonaan marinka Hormus, marna loo fasixi doono lacag gaaraysa ilaa 20 bilyan oo dollar. Ugu dambeynna la joojin doono beegsiga lagu samaynayo goobaha dhaqaalaha ee waddankaasi Iiraan uu leeyahay. Qodobka saddexaad waxyaabaha uu qoraya waxaa ka mid a in labada dhinac ay ilaaliyaan madax bannaanida qolaba qolada kale, sidoo kale in la ilaaliya madax bannaanida wadamada dariska ah, aana la faragelinin arrimaha gudaha ee wadamada dariska ah, iyadoo maalmihii ugu dambeeyey ay soo baxayeen warar ku saabsan in Iiraaniyiinta ay kooxo falqalada ka abuuraya gudaha wadamada Baxrayn, Imaaraadka Carabta iyo sidoo kale inta Kuweyt ay u direen, iyadoo wadamadaasi, sida aad taqaanaan ama aad wada xasuusataan, ay ku nool yihiin dad Shiica ah, kuwaasi oo Iiraaniyiinta ay bilaabeen ayaa laleeyahay inay basaasiin ku dhex samaystaan ama jaajuusiin, islamarkaana arrimo dhinaca amniga ah ay ka dhex sameeyaan gudaha wadamadaasi, iyadoo sida aad xasuusataan dhowr maalmood ka hor Kuweyt ay sheegtay inay qabatay koox ka tirsan ilaalada kacanka oo kasoo gudubtay jasiirad ku taalla halkaasi oo Kuweyt iyo sidoo kaleenta waddankaasi Iiraan ay xuduud ka leeyihiin, kooxdiina hadda maxkamad la saarayo. Dhowr jeer ayay sidoo kaleentana Baxrayn waxa ay sheegtay inay qabatay kooxo xiriir la lahaa waddankaasi Iiraan oo Shiico ahaa, islamarkaana markii la maxkamadeeyey kabacdi la ogaaday in ay xiriir la lahaayeen ilaalada kacanka. Sidoo kaleentana Imaaraatiyiintu arrintaasi ayagana waa ka dhawaajiyeen. Tani micnaheeda marka waxay ka dhigan tahay ayaa laleeyahay in Maraykanka dhanka kaleentana uu u doodaya saaxiibadiisa Khaliijka in galangalka Iiraaniyiinta ay ku leeyihiin iyo dadka ay ku dhex abuurteen gudaha wadamadaasi ay joojiyaan khalkhalka amni ee wadamadaasi ay ka abuurayaan. Dhanka kale, qodob kale ayaa waxa uu dhigayaa in xorriyadda dhinaca dhaqdhaqaaqa ee badda, gaar ahaan Khaliijka Cadan iyo sidoo kale Khaliijka Carabta iyo sidoo kale marinka Hormus iyo badda Cumaan iyo badda Faris, dhammaan waxyaabahaas oo dhan in si xur ah in la isaga kala gudbo la ogolaan doono. Waxaa intaasi dheer in la abuuri doono aalad kontarool ku samayn doonta sidii khilaafaadka labada dhinac u dhexeeya loo soo afjari lahaa. Waxaa intaasi dheer in 7 maalmood gudahood dhammaan qadiyadahaas oo dhan la xallin doono. Dhanka kalento, waxyaabaha lagu heshiiyey waxaa ka mid ah in cunaqabataynta Maraykanka uu kusoo rogay dhinacaasi waddankaasi Iiraan qayb ahaan ama si tartiib tartiiba looga qaadi doono, iyadoo mar walba la fiirin doono sida Iiraan ay uga jawaabto shuruudaha qaar ee Maraykanka uu kusoo rogay, gaar ahaan arrinta ku saabsan marinka Hormus iyo saaxiibadiisa gobolka Khaliijka uu leeyahay oo uu rabo faragelinta Iiraaniyiinta ay ku samaynayaan inay ka joojiyaan. Iiraan waxay leedahay wax walba waa u hoggaansami doonaa oo Maraykanka uu naga damacsan yahay, innaga oo ugu hoggaansanayna habka qaanuunka duwaliga iyo heshiisyadii Qaramada Midoobay, kuwaasi oo aan mar walba ilaalin doono. Micnaheedana ay ka dhigan tahay in Maraykanka siduu wax noogu yeerinaya aan qaadan doonin, laakiin dhanka kalenta aan qaadan doono sida qawaaniinta caalamiga ay qabaan iyo heshiisyada Qaramada Midoobay, kuwaasoo mar walba aan ilaalin doono. Tani Iiraaniyiintu waxyaabahay ugu dhegan yihiin waxaa lambar kow ka ayaa laleeyahay, iyaga oo markaasi raba inay kaga faa'iidaystaan arrinta macdanta uraniumka oo ay taagan yihiin heshiisyada caalamiga iyo kuwa Qaramada Midoobeyba waxay noo ogolaanayaan inaan macdanteedna uraniumka bacrimisan karno, sidoo kale intana aan ku bacrimisan karno hab ay ogolan tahay hay-adda caalamiga ah ee atomikada caalamiga, taasoo Qaramada Midoobay hoos tagta. Waxyaabaha la aaminsan yahay islamarkaana aada loo dhowraya waxaa ka mid ah in heshiiskani uu noqon doono mid caalami ah, garwadeen ay ka noqon doonaan qaar ka mid a wadamada caalamka, islamarkaana la bilaabi doono sidii loo dhaqangelin lahaa. Niyadda aad ayay u wanaagsan tahay, wax walbana qorshihii loogu talagala ayay u socdaan, waxaana suuragala ayaa laleeyahay wax walba in laga noqon doono wax la yidhaahdo optimistic, oo micnaheeda dhinaca wanaagga ama tafaa'ulka loo malaysanayo. Wakiil u hadlay dhinacaasi Bakistan waxa uu sheegay in ay aad u rajo fiican yihiin.
Islamarkaana xiriirka labada dhinac ay la samaynayaan ay sheegayaan inay soo dhowaatay in wax walba la dhammaystiri doono, heshiisna la qaadan doono, iyada oo ay aad isaga soo dhowaanayaan labada dhinac markay aa fiirisid meelihii marka hore inta ay kala taagnaayeen, gaar ahaan faylka ku saabsan dhinaca macdanta uraniumka iyo faylka ku saabsan dhinaca marinka Hormus. Sidoo kale inta waxaa laleeyahay arrintaani waxaa ku lug leh waddankaasi Jaynaha, iyadoo qodobada qaar ay Jaynaha ay kala heshiiyeen Maraykanka, gaar ahaan markii Madaxweyne Trump uu joogay dhinacaasi waddankaasi Jaynaha, oo waxyaabihii uu ogolaaday qaybo kamida loo gudbiyey dhinacaasi waddankaasi Bakistan, oo wax walba halkaasi hadda laga wada shaqaynayo. Dhanka kale waxaa laleeyahay hogaamiyaha ciidanka ee waddankaasi Bakistan, ninka lagu magacaabo Caasim Muniir, waxa uu sugayaa oo keliya natiijada ka soo baxaysa wadahadalka wasiirka arrimaha gudaha Muxsin Naqwi, ninka la yidhaha Tahraan uu ku leeyahay, iyadoo maalmo dheeraada uu safarkiisa ku darsaday, iyadoo dhanka kale intana ay suuragal tahay ayaa laleeyahay in hogaamiyaha ciidamada ee waddankaasi Bakistan saacadaha soo socda uu aadi doono dhinacaasi waddankaasi Iiraan, waana booqashadii labaad ee uu halkaasi ku tegayo inta ay socoto dhexdhexaadinta Bakistaaniyiinta halkaasi ay ka wadaan, iyadoo labada dhinac inuu isku soo dhoweeyo mar walba uu arrintaasi aada uga shaqaynayo. Dhanka kale inta wasiirka arrimaha dibadda ee waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaahdo Marco Rubio, maanta hadle waxa uu sheegay in wax walba sidii loogu talagalay ay u socdaan, labada dhinacna ay aada isugu soo dhowaanayaan, ayna suuragal tahay in saacadaha soo socda heshiis la gaari doono, iyadoo arrintaani sidoo kale inta uu ka dhawaajiyey madaxweyne ku-xigeenka waddankaasi Maraykanka, ninka la yidhaha DJ Vance, oo isagana saxaafadda mar uu maanta la hadlay uu sheegay in ay isi soo dhowaansho jirto, isla markaana ay suuragal tahay in labada dhinac ay heshiis gaaraan. Ada aragtidaada qaybta hoose nagula wadaag. Intaan mar kale kulmayn waxaa idinkaga tegayaa jimco wanaagsan. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.